Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa maantay annaga iyo ardadeennii, waalidiintii, macallimiinteenii. Garabkayga midig waxaa fadhiya Ustaad Cabdiqaadir baa fadhiya. Halkaa waxaa iga xiga gabdhaheenii sharafta lahaa ee ardadeennii ahaa, waalidiintooda qaar la socda. Waxaan kaamaraya oo si toosaad u arkaysana waxa weeyaan arday ka mid ah ardada muxuu ahaay wax ka barata markaska markas Jawda. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, soo u aragtaa fikirkaaga iyo aragtidaadii? Bal ka dhiibo meesha aad joogtid, saad idinkaad u aragtaan. Waa tafadal Cabdiraxmaan, hadli kartaa.
Maanta maxaa joognaa meesha adduunyada ugu fiicneed joognaa. Maxaa aragnaa xayawaanada. Maanta maxaa joognaa meesha ardayda meesha ugu fiicneed adduunka. Maxaa joognaa meesha lagu ciyaaro, xayawaanada lagu arkay. Maanta mustaqbalkii maxaa ka aaminsan maalinka ugu fiicneed inay tahay. Maanta waa maalinka ugu fiicneed adduunyada. Saasaan filayaa maanta. Aamusna i korto.
Waayahay, u dhiib microfonka. Waxaad u dhiibtaa Sudeysi haddaa asaga u dhiib, asaga suu u arkayo. Sheekh Sudeysi, microfonka ku wareeg. See u aragtaa meesha aad joogtaan, farxaddiini bal ka hadal.
Meesha joogna waa meel fiican. Macallimiintana Ilaaha barkeeyo, say noo farxiyeen Ilaahay oo ayagu ah u farxiyo. Intaasaa dhihi lahaa. Ilaahay hana fuyo Qur-aanka, inta kalena Ilaaha u fiicna. Meesha joogna waa meel farxad leh, jawi fiican leh. Maanta meel jawiga aad u degan yahay.
Aad buu mahadsan yahay ardaygaasi, isaguna qof kalen ku wareejin doonaa. Ustaad Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay barayaasha markas Jawda. Bal asaguna insha Allahu tacaala waxaan isla joognaa maanta aniga iyo ardadayba qaybta ugu muhiimsan ee ilmaha iyo maskaxda iyo dhan walba u fiican in hawo fiican lagu qaato. Bal macalinka asaan kusoo dhowna. Macalin Cabdiqaadir, soo dhow, kelimadaada iyo aragtadaada iyo meeshan dalxiiska loo yimid iyo.
Maasha Allah, Sheekh Maxamuud Asalami, waa mahadsan tahay. Maanta halkaan aan joognaa waa meel dalxiis. Ardadii waxaan geynay madrasada Jawda oo maanta aan sameynay dalxiis ama tariib waxa loo yaqaano. Aad iyo aad meel qurux badan way xaqiiqatan. Aniga lafteyda oo dee muddo badan jiray oo dalxiis badan galay, baa maanta wax badan ii saaideen markaan arkay bahalo weligaan arag oo noolayaala iyo meelo badan oo xaqiiqatan farshaxan aad looga shaqeeyey dadkan meesha in dadka la maaweeliyo oo dadku dalxiisaan oo bahalada la kala barto oo waddanka laga shaqeeyo quruxdiisa muujinaysa. Marka aad iyo aad baan, maasha Allah, meeshaan aad iyo meel looga shaqeeyo wey, waana aad iyo aad baan ugu maqsuuday. Kole anigu aad baan la dhacay.
Baaraka Allahu fiik. Kolley waxaa la yidhahdaa dhinaca tacliinta marka la yidhaahdo, kaalinta lixaad kale ee ilmaha fahamkooda waxay ka qaadataa baa la yidhaahdaa in sa oo kale banaanka la keeno, hawo cusub, hawadii ay wax ku baranayeen wan hawo kale cusub ay galaan, oo dadka badankoodana qaarkoodna aynan ku buraarugsanayn. Taa lafteeda bal kelimad inaad magaranaysa aad naga siiso.
Maasha Allah, waa muhiim ardada, maadaama dhalinyaro ardadu ay ku jirto maaragtay xoog soo kacaya ay yihiin oo activity badan uu ku jiro, waa in laga faa'iideeya waqtigooda, dalxiis la geeyaa, laga farxiyaa. Macnaha ardaygii wuxuu helayaa nashaadaad badan, hawadii oo ka bedelan hal hawaan isaga jirnaa. Waxaa dhici karta ardaygu inuu 10 sano iskoolka uu dhiganayay ama madrasa Qur-aanka uu dhiganayay oo meelna aan loo qaadin. Marka in lasoo dalxiiso ardayga, lasoo ciyaarsiiyo, marba baba dhan loo gediyo, aad iyo aad bay u fiican tahay oo ardayga farxiisa farxadiisa mar macallimiintu soo saaraan oo la soo ciyaaraan oo la soo cunteeyaan oo meelo badan geeyaan. Waxaan malaynayaa xaqiiqatan muddo hal sano ku dhow bay nashaadkan hadda maanta ay qaateen bay kusii shaqayn karaan oo madaxooda ay xasuus ku reebi doontaa insha Allahu tacaala.
Ustaad Qaadir, aad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Kolley waxaan joognaa hadalka in la iska soo kookoobo aad u qurux badan. Meeshan doogan aan joogno ku raaxaysanayno, ogaada Soomaaliya dalkeena ma ahan, waddankeeni ayaa nooga munaasab ahaan nooga fiicnaan lahayd maanta inaan joogno ku raaxaysano, ehelkeeni aan dhexda kaga jirno. Laakiin runtii nasiib darro, 34 sano waxaan odhan lahaa meeshan qarasha nagaga baxaya, xoog baa nagaga baxaya, juhud baa nagaga baxaya. Waa waddan dadow oo dariskeeniya, waxba aan naga duwanayn. Xiniyaha qofka Soomaaliga uu ku fadhiyo kulla midan bay leeyihiin, laakiin Soomaaliga waxaa la doonayay in waddankiisi uu qurxisto, ku raaxaysto carruurtoodii, mustaqbalkooda, jiilkooda. Waxaa halkaa la soo keenaya dad ah markaad aragtid oo ilmo ah, caqligaagu waa uu diidaya. Marka almuhim, taana munaasabadan ugu faa'iidaysanaya.
Meelaha qarashaadka ku baxaya waddankeeni ayaa aad iyo aad munaasib ku ahaan lahayd, laakiin calafkeenan weynay, ciddaan u eedayna ma jirto. Aad baa Sheekh Cabdiqaadir, aad baa mahadsan, jazaak Allah khayr. Bal waxaan kaamarada ku wareejin doonaa qeybaha kale iyo ilmaha meelaha lagu wareejinayo, insha Allahu tacaala. Hadday wax ku dhimaysa, Cabdiqaadir.
Maxamed, waa mahadsan tahay, waadna baraarujisay. Waa muhiim dalkeena inaan ka samayno. Intaa hadda bahal aan soo aragnay meeshan, masas baa jooga, raha baa jooga, diib baa jooga, qubaa joogta, gorayaa joogta, jirjiroolaa jooga. Intaasoo waddankeena way joogaan ayagoo laga faa'iidaysa. Bakaylaa jooga. Waxaan hadda maanta anagu la yaabanahay oo hadda maskaxdayda marka arkaan la yaabayo waa waxaan baadiyaha ku arki jiray waddankeena jooga. Waxaa suura si macna darraa inaan u dilno ama aanan xanaanayn. Marka dadku waxay ka faa'iidaysteen khayraadkoodii iyo Ilaahay xayawaanaadku siiyey oo Ilaahay farshaxan. Waxaan Ilaahay markuu uumayay ciyaar ooma uumin, waxaa loo uumay dadku inay ku cibro qaataan oo qaarkood loo cuno oo qaarkood intifacsado. Marka waddankeena waa ka samayn karnaa. Waa intaasna way noolayaashaas dhan way joogeen, walow kuwa badan naga hajiray inay ay jiraan oo marka dalkeena colaad ka dhacday oo la laayay ay carareen, waddamo kale oo carareen, si anagu qaxooti u noqonnay. Bahaladiinana way carareen, bahalo badan waxaa jira.
Ayagana qaxootiga waddamo kale ku noqdeen.
Qaxooti Noqdeen, haa.
Si fiican.
Marka inta inoo hadhay aan badbaadsanno bahaladana, aan ilaalino dhirteena, aan ilaalino. Waxa aan marayna waa dhir iyo dhul laga shaqeeyo dul leeyahay.
Si fiican.
Marka anaga lafteena cibra aan ugu filan inaan iska joogno waddan. Wixii naloo ka fiican yahay waa inaan qaadanaa, wixii naloo ka fiican yahay oo ah ilmahooda si loo ciyaarsiinay. Waxaa suura annaga ardadeena inaan cidba ciyaarsiinba, waalidigu ay ciyaarsiin, waa macallimiintu ay is ciyaarsiin, oo markasta dhul un loola joogo. Marka ilmaha maskaxdooda inaan qabsano waa loo baahan yahay, inaan qabsan korkooda keliya inaan qabsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud.
Sheekh Cabdiqaadir kelimadda qiimaha badan aad buu ugu mahadsan, jazaahu Allah khayr. Hadalka waad maqashaan. Annagu haddaan qaxooti noqonay, xataa xayawaanaadkeena waxay noqdeen qaxooti. Annagu dhan ba wada qaxooti wada noqonay. Marka qaxootina Allah naga saar. 34 sano waxaan u malaynayaa waa akthar min rubcu qarn, way nagu filan tahay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Enough is enough", yani way ku filan tahay, intaa way ku filan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Qaybtaasaan sugaynaa ilmaheeni iyo ardadeeni inaan aan bal meelaha la saarayo aan eegno, insha Allahu tacaala. Waan mahadsantahay, jazaakum Allah khayr. Qeybaha kale ee soo socda ayaan insha Allahu tacaala aan kala jaan qaadi doonaa.